Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya khiyaarey meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Caawa waxaan idiin wadaa geed aada iyo aada fawaa-id badan u leh oo aan laga helin wadamada caalamka oo dhan, sida Aasiya, Oroba, America iyo wadankaas oo dhan. Waxaa kaliya laga helaa wadamada Africa, khaas ahaan waxaa laga helaa Soomaaliya, Etoobiya iyo wadamada ku heeraaran. Geedka halkan caawa miraha aan ku wado waa geed aada iyo aada faa-iidooyin badan u leh. Intaana fawaa-idka gudagelin, khiyaaray, fadlan waleysa amra videoga like dhaha, haddaa nagu cusub tahay subscribe dhe, siina share garee si kheyrka uga faa-iido. Okay, miraha ama geedka aan halkan caawa ku haysano waa geedka loo yaqaano haruurka ama se masagada. Dad badan oo anaga naga mida maba daneeyaan, wax qaymano uguma fadhido, laakiin caalamka aada ayay u raadiyaan, sababtoo ah waxay ogyihiin fawaa-idka ku jira. Waxaa layihi ilkawaani waaye nim ku heeraar, waa ilkawaani waaye nimay ku heeraarteen baa layiri. Okay, fawaa-idka ay noo leeyahay haruurka ama se masagada, faa-iidada koowaad wuxuu u leeyahay lafaha ayuu u fiican yahay. Oo saad ogtihiin ikhyaarey, waagii aan dowladuna jirinin, dhakhtarna jirin, dadku markuu qofku jabo geed ayaa lagu kabi jiray. Kadibna waxaa la sameyn jiray, waxaa la siin jiray haruur iyo caanaha la siin jiray, qofku 2 asbuuc wuu ku biskoon jiray. Hadda miyaad sheegtay qofku 4 bilood maba kamayo ilaa la siiyo daawo lafaha soo dhista. Sidaa daraadeed geedkan aada iyo aada 100% wuxuu u fiican yahay lafaha. Lafaha ayuu soo kabaa oo wuxuu ka ilaaliyaa jabitaanka, wuu xoojiyaa, wuuna u fiican yahay. Sidoo kale faa-iidada labaad oo geedkan noo leeyahay maxay tahay? Waxaa jira xanuun dadka ku dhaca oo loo yaqaano hashaashatul cidaam amase lafaha oo daciifa. Xanuunkaas dhibaatooyinkiisa maxaa kamid a? Qofku hadduu jabo dhaqso ma kamayo ilaa la siiyo dawo lafaha soo dhista. Sidoo kaleeto khatar ayuu wuxuu u yahay oo wuxuu u fudud yahay inuu dhaqso jabo. Sidaa daraadeed xanuunkaas ayaa waxaa la diriirta geedka loo yaqaano haruurka amase masagada. Sidoo kaleeto geedkan wuxuu fawaa-id aan lasoo koobi karin u leeyahay oo 100% hooyada xaamilka, maxaa yeelay geedkan waxaa ku jira fitamiino aada iyo aada u tiro badan. Waxaa ku jira xamdi folic, fosfor, calcium, xadiid, bir iyo wax aan lasoo koobi karin. Sida daraadeed hooyada ilmaha nuujinaysa caanaha ayuu u siyaadiyaa, mida xaamilka iyo beebigeedana wuu u fiican yahay. Geedkan fawaa-idka uu noo leeyahay oo aan lasoo koobi karin maxay tahay? Qofka anemiyada qaba, dadka way ila yaabayaan, waxay dhahayaan: "Ma masagadan aan waxban ahayn oo maalayacnigabaad noo xayeysiinaysaa?" Qofka anemiyada qaba masagada way u fiicantahay 95%, maxaa yeelay masagada waxaa ku jira calcium, fosfor, 150 fitamiin. Caano markaa ku darsatid iyo caanaha waxaa ku jira calcium ba iyaga dhan ka sameysan yihiin. Subag markaa ku darsatid waa nafaqo kale. Qofka anemiyada qaba waxaa kaloo u fiican beerka oo la yucyocoodiyey oon xoog loo karinin, loo shiilinin, wuu u fiican yahay. Sidoo kale caanaha lo-da haddii hayl iyo sokor lagu kariyo ama malabna way u fiican yihiin. Saddexdaa waxyaaboodba anemiyada ayay la diriiraan. Okay, geedkan yuu kaloo fawaa-id u leeyahay, faa-iido aan lasoo koobi karinin ayuu wuxuu u leeyahay dadka sokorta iyo dhiigkarka qaba. Sidoo kaleeto geedkan wuxuu u fiican yahay dadka kolestaroolka qaba, sababtoo ah wuxuu la diriiraa kolestaroolka oo dhiiga ku jira, sucuraadka xaraarigana way ku yaryihiin. Geedkan fawaa-idkiisa maxaa kamid a? Wuxuu u fiican yahay qofka bili-aadanka oo iscaateynaya, maxaa yeelay geedkan haddaad cuntid haruurka ama se masagada kii aad u taqaanidba, caloosha way ku soconaysaa oo musqusha waa gelaysaa oo jirkaaga nadiif ayuu noqonayaa. Xataa jirka wuu nadiifiyaa oo qurux buu ka dhigaa skinka. Sidoo kaleeto geedkan fitamiino ayaa ka buuxa. Marka qofku hadduu caano keliya ku darsado ama suugo ku darsado ousan subag iyo midna ku darin, aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay qofka iscaateynaya. Sidoo kale geedkan wuxuu faa-iido aan lasoo koobi karin 95% u leeyahay qofka dhabar xanuunka qabo oo dhabarka xanuunayo aan ka kici karin, maxaa yeelay dhabarka waa meesha laga socdo. Marka haddii geedkan lafaha intaas oo fitamiin baa ku jirta, waxaabaad u maleysaa inuu yahay daawada keliya lafaha loo sameeyey. Marka dhabarka wuu xoojinayaa, lafdhabarta ayuu soo dhisayaa. Lafdhabarkaaga hadduu adkaadana dhabarka kuma xanuunayo. Wuxuu kaloo geedkan iyo geedka loo yaqaano baamiyaha labaduba waxay u fiican yihiin waxaa loo yaqaano xanuunka ku dhaca looyaha iyo xanuunada ku dhaca kalagoysyada iyo caabuqyada ay koosgareeyaan. Se maxaa yeelay geedkan asagoo markaa karisid dhacaankiisa asagoo haysta biyo yar oo dhacaana, haddii aad ku darsatid caano, aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay xanuunadaas oo dhan. Sidaa daraadeed geedkan wuxuu u fiican yahay dadka qaba wadno xanuunka.
Geedkan wuxuu leeyahay fawaa-id aan lasoo koobi karin. Sidaa daraad
Faa'iidada kale oo geedkan noo leeyahay maxay tahay? Wuxuu faa-iido u leeyahay dadka gastriga qaba ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay. Dad baa waxay ku dhahayaan gastrig bay hayo, masagadu way ii daran tahay. Ikhyaaray, waxaad kala saartaan, waxaa jira xanuun loo yaqaano qaaluun casabi oo ku dhaca mindhicirka oo qofka bogga looga dhagayaa, isagoo socda waxaa laga yaabaa inuu dhaco. Sidoo kaleeto calooshiisa way qaylinaysaa oo qulululuc bay dhahaysaa. Sidaa daraadeed qofkaas ma cuni karo waxyaabaha la xiriira, wax alla wax gal lama cuni karo, masago, galey iyo wixii la xiriira. Laakiin qofka gastriga qaba aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa-iideysta fawaa-idkan aadka u qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.